Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel boo dunida ka joogteen, waxaa idin rajeynayaa bashbash barwaaqi rarina qabtiin. Sida aniga caafimaad qabo idinku soo laabtay, inaa idinkana waa caafimaad qabtiin ayaan rajeynayaa. Soo dhawaada meel boo dunida ka joogtaan. Maanta muuqaalkeena muxuu quseeyaa? Adi moogid, laakiin anaa ku sheegayo. Muuqaalkeena maanta wuxuu quseeyaa gabar walbo oo la qabo, ama ha cusbaato, guurka ha ku cusbaato, ama dhexdhex ha ka marto. Ana hadda makudhihi kari guura hadda ku cusbaa ma aho. Yani abaayooyinka waxaa la hadlaa hadda cusub oo hadda dhow lasoo guursaday aan la hadlayaa. Qofka walaalkaaga muhiim ah inuu da kaa weynaado, laakiin waxaa muhiim ah inuu waxyaalaha hadda adiga markaas aa sameynaysid uu kaaga horeeyay. Tusaale, ani hadda sanadkan bisha afraad taarikh 14 waxaa noo galayso 5 years, 5 sano guurkeena. Alxamdulilah, Ilaaha noo ziyaadiyo, isku ekaanonaya ku dhahay. Alxamdulilah, inaa shantaa shanteeda kale shanteed kale adi kotokoosan hadda kadib isku duqoono, usha isku qaban, Ilaaha qadaro, insha Allah. Gabar walbana waxaa u rajeynaya inay guurkeeda ku nagaato, midka ay ku bilaabato miday ku dhameysato Ilaaha uga dhigo. Inaad ku dhamaystid guurkaaga horta xag Rabbiyay ka qoran tahay, laakiin dadaalkaa leenahay, soo ma aha? Inuu gurigaaga dhidibadiisa ay ku adkaadaan, micnihi uu ku taagnaado oo gurigaaga uusan kaa dumin, waxyaalaha kuu sahli karo ayaa rabaa inaa kula wadaago walaasheeda cusub oo guurka ku cusub. Soo dhawo. Qofka bini-aadamka waxaa fiican waxyaalaha asiga uu experiencega u leeyahay ama waxyaalaha asiga uu goobjooga ka yahay oo uu arkay dhacdooyinkooda, inuu qofka walaalkiisana markaas uu uga digo inuusan sameynin ayaa fiican. Laakiin haddaa dhahdid waxaan waan arkay faa'iidadooda iyo faa'iido daradooda, haddana maxaa la dhahaa, dad mala wadaagay ama dad mau sheegay, keligeyga haddaanba kasoo gudbay ama haddaanba ka faa'iiday, qof mala share gareynay haddaa dhahdid, waxa waaye dhibaatadeeday leedahay. Soo mar walba waxaa ahaataa qof waxyaalaha asiga uu wax ka faa'iiday inuu qofka walaalkiis la share gareeyo inaa noqotid, waxyaalaha aa ku khasaartayna sidoo kaleeto inaad dadka la wadaagtid si qofkaas uu uga digtoonaado. Maanta dad qaar aa qalad kuu fahmaya marka adiga oo waxyaala la share gareynaysid oo privacy ah, qalad ku fahmaya, laakiin qalad ma ahan in oo laysku digo, laiswacyigeliyo, la dhaho waxaas ka digtoono. So maanta waxaan rabaa muuqaalkaas inaan ka hadlo, insha Allah. Programkeena waa saas. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, abaayo, guurkaaga haddii aad rabtid inuu guurkaaga ku adkaado, qodobka ugu weyn oo ah inaa iska ilaalisid waxaa waaye isku dhaca adi iyo xaajigaaga inaa familkaaga la share garaysid. Haddii adiga xaajigaaga isku dhacdiin, durba ama dhaqsi hala share garaynin familkaaga, waayo familkaaga mar walba adigay garabkaaga yihiin. Waxaa laga yaabaa waxyaalo easy ah inaa isku dhacdeen, haddaa u baratay maanta haddii erey yar ah isu qabsateen, inaad dhaqsaba oo la wadaagtid familkaaga, haddana maalin kale shay kale imaado aa la wadaagtid, haddana maalin mid kale imaado aa la wadaagtid. Waayo familka oo yacni guriga dhisan waxaa laga yaabaa bishii dhowr mar in wax laisku qabsado, bishii dhowr mar in oo is-afahmaa oo imaado. Haddii ka waran waxyaalahaas oo dhacayo dhan, yacni erey walbo oo isku qabsatiin, haddaa oratid familkaaga ula tagtid, familkaaga haddii isla markaas xitaa ninka aysan la hadlin ama ay wax dhihin, way aruurinayaan, way aruurinayaan, way aruurinayaan. Maalin kaleeto adiga wax micno leh markaa isku soo qabsatiin oo la hadashiin, waxaa la leeyahay, brother, gabadheyda aa gar leh, waayo waxaasaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay, maantana kan adaa samey, gabadheyda ii fur, gabadheyda madax xanuun ma u rabay, gabadheyda saan ii yeel. Hadhow eedayaa la saarayaa, yaa dhahay ereyga gabadheyda ii fur? Hooyadaada. Because aaba badnaa ma dhaho, aaba badnaa gabadheyda ii fur ma dhaho. Aabaha badnaa wuxuu isku dayaa inuu adiguna ku dhegeysto oo ninkana dhegeysto, laakiin hooyo, maasha Allah, waa hooyo, gabadheeday mar walba la jirtaa. Gabadheeda uma rabta inay problem gasho, gabadheeda ma rabta inay ilmeyso, gabadheeda ma rabta inay stress qaado. So saas darteeda waa sababaha hooyooyinka loo saaro cilada la dhaho gurigeyga wuxuu ka dhisnaan waayey sodohdeyda, gurigeyga waxaa dumisay sodohdeyda. Waxyaalaha loo dhahaa ayay kamid tahay. Sodohda mar walba waxay garab taagan tahay gabadheeda. Haddii xitaa dhinaca wiilkana ay tahayna, mar walba waxay garab istaagtaa wiilkeeda. So hooyo mar waliba waa hooyo. Mar walbana wiilasha marka guriga laysku dagaalo, laysku khilaafo, la kala tago, eeda ugu weyn waxay saaraan waa hooyadaada. Hooyadaada in la aflagaadeeyo ama qalad la saaro ama si qaldan loola dhaqmo waxa keenay waa adiga. Laakiin haddaa adiga iska adkaatid, waa isku dhacdeen, sax?
Waa aamuse, wax iska xanaaq hadaa rabtid. Hadaa rabtid qolkiisa ha seexanin, guriga meel kale ka seexo, hala hadlin, ama barkinta dhinacaas ugu jeedso, meesha lugihiisa adeeg madaxaaga aad hadaa rabtid, hala hadlin, ma fahant? Ama haddii qol gooni gurigiina uu ku yaal, qolkaaga gooniga iska seexo. Bedelka adiga qof la share gareyn lahayd ama aa familkaaga aadi lahayd ama familkaaga dhihi lahayd ninkiis maanta sasasa isku qabsanay, adiga xaggaaga easy ka tahay doosaa sheeg ee ku nafis. Laakiin waalidkaa wuu qoraa, ku dhaa buuguu ku qoraa. Beri kamaal ninkii la soo istaagaa, gabadheeda waxaas waxaas mab u rabiyey, bartaan ii dhig. Hadhowna hooyadaada yaa eedda usoo jiiday in la dhaho gurigeyga wuxuu ka dhisnaan waaye waa gabadha hooyadeed in la dhaho. Yaa usoo jiiday? Adiga. Hooyadaada mar walba adaa eedda usoo jiida, adaana sharafteeda dhowri karo, adaana sumca sharafteeda ku dheeli karo. So mar walba waxaa isku daydaa inaad sharafta taada iyo tan hooyada aa xambaartid. Markay isku dhacdiin, easy way waa isku dhacdeen. Horta laguma dhahaayo maanta nin inaagtiisa oo guri wada degan ilaa umay 50 san isqabaan iskuma dhicin, farxada ku wada noolnaa. Qofku dha horta beenuu kuu sheegay, wuu kula goynaya. Naaga qaara waxaa jiro ku faana, ani ninkay maba isku dhacnabo, ani ninkay maba isdagaalnabo. Saaxiib, meeshaan carab ilka isku soo dhow, waa la isku dhacaa, waa la isdagaalaa, haddana waa la heshiiyaa. Waayo waxyaalaha jaceylkii kordhiyay ka mid tahaybo. Labada qof oo isqabo way isku dhacayaan, waa la isdagaalayaa, haddana heshiisaa leeyahay, isla markii waa la heshiina. Hadday ugu badan tahay hal maalin dil kala aamusnaado, maalin saddexaad ayadoo xitaa yacni laisdhihin maxaa waxaasi ku samaysa, maxaa kan ii yeeshay, waa la heshiinaa. Weligaana iska ilaali adii ninkaaga oo mar isku dhacdeen wixii haddana normal iska noqoteen oo is afahanteen, haddana inaa ku doodiin oo isku qabsatiin wixii layskugu xanaaqay shalay. Haddii laysku xanaaqay haddana maanta la heshiiyey, ha kula doodin, ha dhihin adaa iga gardarna, maxaa sas idhaahday, maxaysaan u samaysay, ha dhihin. Tanaasulkaaga mar walba ha badnaado, waayo guriga lagu sheegaayo mararka inta ugu badan guriga hooyo aabo kuma dhisno, hooyo ku dhisan yahay, ma fahante? Isku day guriga inaad noqotid qofka guriga uu ku tiirsan yahay. Micni ku tiirsan yahay micnaheeda ma aha qofka usoo shaqeynayo, qofka wax walba loo baahan yahay bixinayo micnaheeda ma aha. Ku tiirsan yahay waxaa ula jeedaa qof samraayo. Haddii ilmo ay kuu joogaan, ilmahaaga madaxooda u samir. Haddaa ilmaha u dhashay, dheh wax walboo dhaco ilmahayga madaxooda ku samraa. Waayo maanta sharaf xumo waayo haddii maanta inta aa canug ku dhashid, laba eray kadib isku dhacdin, waraa ifur kuleetiga aa qabsida lagu furo, haddana mid kale aa guursad. Gabdhaha badna waa u fiirsaday, markii ay nin kala tagaan isla markii haddana way guursadaan, haddana way kala tagayaan, because qaladka shal loosoo kala tagay camal wuu dhaca. Waayo kan kusoo furay malaa'ig ma aha, yani hadduu shaydaan ma ahan, kan ku guursadana malaa'ig ma aha. Waayo labadaba waa nin, waa bini aadan, khaasatan haddana waa Soomaali. So Soomaali madax adeegeed anagoo og, dhibaatadeed anagoo og, haddana waa la guursanaa isla markiiba. Canugaagii xitaa waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano gaarin in haddana nin kale aa guursatid, haddana isku dhici wuu imaana, haddana waa la kala tega, haddana nin kale. So marka sanad walba adiga maxa waxaa ahaanaysaa warshad oo kambani cusub saxiixayso. Waa may contract cusub leh mar walba looma saxiixi karo. Waxaa fiican halka aa guursatay, Ilaah horta mid wanaagsan inuu mar walba guurkeena nooga dhigo. Gabdhaha cusubna Ilaahay mar walba waxaa ugu baryaynaa guurkooda inuu u noqdo mid ay ku degtaan, mid ay ku nastaan, ay ku nagaadaan. Ilaahna ha soo aadiyo nin wanaagsan u samro, xaaladaha adag markay ku jirto garabkeeda ahaado, yacni Ilaah ha uga dhigo. Waxaan ogaataa inta badan waxyaalaha naxariista ninka naftarkiisa ku beeraayo waxaa kamid ah xilliyada aa foolanayso ninka markuu ku garab taagan yahay, qolka aa ku dhalayso ninka markuu kula taagan yahay. Wallaahi iga qor, ninkaaga si xadka baxu kugu naxariisana, naxariis gooniyu kuu lahaana. Waayo wuxuu u jeedaa xanuunkaasna dartiis u marowsan, silacaas iyo rafaadkaas, waxyaalaha dhibaato, yani xanuunka tirada badan ee qolka saalada ku dhalaysid aa ku maraysid. Ninkaas goobjoog wuxuu ugu yahay, yani ubadkiisiya Ilaah ku sokow aa sabab u noqonaysa inuu ifka imaado, inuu magaciisa batay sabab u noqonaysa. So ninkaaga naxariis badan oo kuu yeelana. Laakiin haddaan dhahay ceeb waay ninkayga soo qolka iila soo gala, gabdho badan oo dhahayaa jiro, ninkayga soo qolaan ku dhalaa usoo gala. Saaxiib, ceeb ma aha. Shalay markii oo ba ceeb ma ahayn. So hadda markaa ku dhalaysid, markaa dhalaysid ceeb ku noqone. Markaasito xilli oo wax layaalo kale oo ninka ku mashquul maba taagnaba meesha, xaalad nafsiyan aa taala, xilli mashquul kale oo imaado meesha maba jirtaba. Laakiin dadka qaar oo jaahilnimada weli ay ku seefgaraysan tahay waxay ku dhahaan, hay ninkayga see meelaan ku dhalaa u jooga. Markaasaa ninkii suuqu iska jiraa, shaqo iska jiraa, markay dhashay la dhahay, hay heblaayo way dhashay, maxay dhashay? Wiilay ku dhashay ama gabaray ku dhashay. Waxaasay nolol moodeen Soomaalida qaar.
Ma aha nolosha dhabta lagu sheegay. Nolosha dhabta waxay tahay xaaladaha adag in laisla share garay, in laisla wadaago, xanuunkaaga inuu arki karo, waxyaalaha dhibaatada aad maraysid inuu arki karo, xilliyada walaaca aad tahay oo kale inuu kuu dulqaadan karo. Ilaa ma dheh had inta wacd cunto ii keen aad dhahdo kuu keeno, haddana aad dhahdo maba rabino noocaan, maba kuu dirsanaba, ani tu kala keen. Yacni waxyaalahaas gadgadiskaas, dabeecadahaas isbebedelaya gabadh waxaa ku keeni karo waa marxaladaha walaaca markay ku jirto. Gabdho qaar oo jirana way jiraan oo badbadis ee waxooda ya suuraha xadkabaxa ka dhigo, laakiin ma fiicno. Adi ahaantaada xitaa inaa is adkaysid mararka qaar way fiicantahay. Adoo oo yacni walac eh, walaci la ogyahay inay sahalniin, haddana inaa is adkaysid xooga way fiicanta, khaasatan haddana markay ilmo kuu joogaan. Gabdhaha waxaa arkaysaa ilmay haystaan, waa la walaaca, ilmihii xitaa cunto looma karinayo, waxaa leeyahay maba geli kara jikada. Waa dhibsanaysaa, waa ogahay, xanuun waaye, ma sahalno. Sankaaga xiro, ilmahaaga ilaahuma biyo ugu soo walaaqsid iyo cusbo yar isugu darta, hadaad kabsar caleenka iyo toonta iyo basasha waxaas ku dhibaysa maho, soo walwalaaq u keen canugaaga intaa qof bini aadam kaleeta aa ku hadlayn lahayd. Hadduu qof family aa haysatid oo walaalkaaga ama qof aa waalid u tahay oo kale aa haysatidna, alxamdulilah, kaba sii fiican, markaas waa nasanay. Laakiin adigii oo qurbo joogo oo family haysanin, qof maanta ku caawiya kaa agdhaween, haddana haddaa isku sii seexisid, ka war maxaa faa'iide? Canug mid kale aa rabtaa inuu ifku imaado, laakiin kuwii kale joogaya haddana naftooda meesha ku diloosaa. Marka mar walibo, mar walibo waxaa idinkugula talinaa inaad samirka badisiin. Gaba hooyaa tahay, haddaad ilmo dhalin xitaa isku barogaraami inaa yoomal ayaam ah hooyo noqonaysid. Dhahdid ilmahayga mustaqbalka dartooda kugu samraa moogiye, marra baagada banaanka ku dhiglaa ninka inaad dhahdaa laga rabo. Aad samirtid, is adkaysid, hooyo fiican aa noqotid. Ha noqonin hooyo meel walba sanad walba canug cusub dhaleyso, sanad walba canug cusub, aabo cusub. Iska ilaali weligaa, samir, adkayso, caloosha dhuuqso, insha Allah. Waxyaalaha familkaaga privacyga ah ama isku dhaca ah familkaaga la share garaynin, asiga ku furfuro. Haddii shaqo kaa aad saaxiib message waxaa u qortaa, waxaa isdhehe dowladda Soomaaliya iyo Kenya ma heshiis cusub kala saxiixan rabaan, qoraal dhahay u qor dheer, tiro badan u qor. Haddii aa isku dhacdin kalbeeyaa ku dhahay bedelka adiga inta hooyo hooyo sasuu dheh, hooyo kaasuu dheh, kaasuu dheh, hooyada ninka uqudle usii qaaday beri, haddana 2 wiil kadib haddana waa u sheegay, way qaaday le ayada uqdud. Marka hooyadaadana inaa ceeb usoo jeedi iska ilaali, waayo hooyo waa hooyo. Marka insha Allah muuqaalkan idinku dheeraanin. Waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe, like, share dhahdiin, dulqaadkana aa badisiin. Mida kale, YouTube inaa iska xirmaa rabtiin, soo booqda, kor u qaada, idinkaa kor u qaadi karo. Dee meesha hadda aad taaganahay micnaha mise 9-ka bilood oo aan maqanaa oo aan xanuunsaday iska dawareegii aa iga jarowsin, micnaha 9 bilood markaa ii tirisiin kadib maa kor ii qaadi rabto. Isku xishooda yaa qeyb. Gabadhaan dhanaa idin hor fadhiso, fanaxda leh, sankaas dheer, ina deeraleydaas aa idin hor fadhiso, yaa qalanjadaas, ilkaa dhaadheer, indhaha buurbuur. Marka intaasna aan la isjaf way mafahanteen. Ilaahay ka cabsadano, Ilaahay idinku dhaarshay, channelkan shalisaa ka dhigteen ka dhiga. Laakiin haddaa dhahdin qaladkaa gashay lagaa jaraa, because qaladkaa gale wuxuu ahay 9 month aniga hawadan ka maqanaa. Micnaha tii haddaa iska jarowno oo liiga jarowno waa goonigeeda, isoo sheegi kartiin, waa idinka xaal marinaa, ma fahanteen? Hal maalina waxaa idin sameynaa raali noqda, keeg ay ku qorantaa idin soo sameynaa, kadib meesha uu joogay kasii wada markaasiito. Asalaamu calaykum.